Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka caalamka ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya istuudiyaha koowaad eenu ku leenahay magaalada Hargeysa. Aniguna waxaan ahay Axmed Shibaali. Qodobada warka caawa kuwada ugu doorka roona waxaa ka mid noqon doona teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho oo maanta loo madalsanaa in lagu qabto doorashada shir guddoonka golaha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa ilaa haatan xaaladeedu cakeen tahay. Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa ka hadlay halka ay wax marayaan. Warar iyo warbixinno ayaan idinka haynaa. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay maanta soo saareen warqad ay sheegeen inay xilki ka qaadeen guddoomiyihii guddigaasi Cabdirashiid Riyaraac. Dhanka kalena Cabdirashiid Riyaraac oo isaguna galabnimadii maanta warqad soo saaray ayaa ganafka ku dhuftay go'aanka guddiga, waxaana uu sheegay inay arrintaasi sharci darro tahay. Warbixinno iyo warar ayaan idinka haynaa. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo dhankooda ka hadlay go'aanka ay soo saareen guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay soo dhoweeyeen xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii guddigaasi Cabdirashiid Riyaraac. Warar ayaan idinka haynaa. Beesha caalamka ee taageerta Soomaaliyana waxa ay si degdega ugu baaqday in la dhammaystiro doorashada shir guddoonka golaha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Guddiga taakulaynta suuqa Waaheen oo warbaahinta la hadlay maanta waxay iyaguna soo bandhigeen dhaqaalihii uu ururay intii ay shaqaynayeen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaa daawadayaal inta baahinteena wareed ay socota aad daawan doontaan. Waxaan idiin warramaya mar kale anigoo Axmed Shimaaliya, una diyaar garooba warkii oo fidsan.